Waa magaalo dhismaysa, way fidaysaa, dadkeeduna way sii badanayaan. Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ayaa waxay tahay biyo yaraan. Bulshada ku nool magaaladan shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayaa biyaha dowladdu ay soo gaadhaan. Biyihii dowladda ayaa halkan ku jira, laakiin wax biyo ahi kama socdaan sidaad arkaysaan. Waxaa qoyskan uu ka mid yahay 20% qoysaska magaalada Jigjiga degan oo biyaha ama baambadaha dowladdu ay gacanta ku haysaa ay ku jiraan, laakiin waa kuwa ugu haraadka badan ee inta biyo ay helaanba ay yar tahay.
Haalba meelaha dameer inooga soo kaxeeya haddaynu helo.
Hooyadan iyo ubadkeeduba way haraadan yihiin.
Biyo ma keento qasabadu. Maxay ahayd iminka ilaa bil biyo ma haysano. Biyo la-aan baa jirta. Biyoole mooye wax kale oon hadda aanu ka shubanaa male. Xareed baa daraad in yar noo da'day, wax yar baanu weelkii iyo cuntadii waxaa ku karkarsanay. Xaafadahan waxa nooga koreeyo oo dhan waa sidoo kale, waa isku mid baan nahay biyo la-aanta. Markaa saaka dameer waxaan shubanay 150 laga siiyey biyo. Dee 150-kii maxay qabanayaan? Ma weel baad ku xalma, cuntaad ku karsan, ma 2 cishay ku hayn, ma maalin bay ku hayn, maxay kuu qabaan?
Magaalada waxaa ku yaalla ku dhowaad 70 ceelbiyood oo badankooda ay dhiseen Carab ku noolaan jirtay dhulkan wakhti sii horraysay. Shacabka Jigjiga ceelashan ayaa weli ay ku tiirsan yihiin. Waa biyo adag oo dhadhan ahaan aan wanaagsanayn. Waa biyo qaali ah oo foostadii la siiyo $3, waase lama huraan. Dameerlayaasha ceelasha ka soo dhaamiya ayaa ah kuwa ugu badan ee biyahooda lagu nool yahay.
Meelaha fog iyo meelaha dhow isku mid maaha. Meelo fog oo biyahan aan gaarsiin karin baa jirtaba. Marka meelaha soko ee dhexaadka oo kale 150 baan siinaa bir oo Etoobiyaana u dhigmanayso, laakiin $3 oo dollara. Dadkii mar bay biyo wala dalbanayaan, 8 ilaa 5 ilaa 10 qof baa biyo dalban. Adigana biyahaagii waxa hagaagsan dee ku filan ma haysatid. Biyo aad ku filanoo dadka u wargeyn kartid adoo jeclaa inaad u geysatid yaa, laakiin aad helayn.
Waxaa socda dhismayaal dabaqyo ah oo badi ay dhisanayaan dad qurba joog ah oo raba inay maal gashadaan magaalada. Biyo yaraanta iyo biyaha qaaliga ah ayaa se culays ku haya. Toddobaadkii hore dhammaadkiisii waxaa dowladdu ay shaacisay mashruuc ay ku baxayso 16.5 milyan oo dollar oo biyo loogu soo saarayo dadka reer Jigjiga. Waxaa la sheegay in biyo soo saarkani kala badh bulshada uu ku fillaan doono. Waxaase jira mashaariic kuwan la mid ahaa oo ka horreeyey oo la dhagax dhigay, balse aan biyo laga cabbin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Jigjiga.